Wasiir Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Galmudug oo heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa deegaanka Ceel Cali Xasan ka xarig jaray ceelbiyood midkaasi oo laga hirgeliyey deegaankan. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan oo ka dhacday deegaanka Cali Xasan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Guriceel, kan deegaanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Ugu horeyn, bulshada iyo maamulka deegaanka Cali Xasan oo munaasabada ka hadlay ayaa wasaaradda iyo hay-adda IRC u hirgelisay ceelkan kaga mahad celiyey hirgelinta ceelbiyoodkan oo baahi weyn ay u qabeen.
Ceelkan maanta la xarig jarahayo oo communitiga Cali Xasan loo qoday oo hay-adda IRC ay ugu deeqday oo Galmudug wasaaradda macdanta iyo biyaha ay soo fududayday oo ay soo fududayday deegaanka guddoonka degmada Guriceel oo u horeeyo guddoomiyaha Faarax Cabdi Macalin.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in deegaankan uu baahi weyn u qabay ceelkan, islamarkaana uu door weyn ka qaadan doono nolosha dadka ku nool deegaankan.
In mas-uuliyadda ceelkan oo ay hirgelisay hay-adda IRC aan kala wareegno dowlad ahaan, si looga faa'iideysto oo bulshadii loo dhisay ceelkan ay uga faa'iideystaan. Runtii waxaan leenahay IRC waa ku mahadsan tihiin, waanan inku ammaanaynaa, waan inku bogaadinaynaa.
Madax ka tirsan hay-adda IRC oo hirgelisay ceelkan ayaa dhankooda sheegay in ceelkani uu qayb ka yahay baahiyaha laga jawaabay ee ka jiray deegaankan.
Ceelkaasi inaanu noqonin ceel la qoday oo biyo keenay oo sida la sheegay hadda maxaa la yidhahdaa deegaanka ku faraxsan yahay, oo hadday shalay baraaga cabi jireen maanta biyo nadiifa oo maxaa lahaa ay soo saarayso cadceedda kulul ee aan joognaa ay soo saarayso oo aanay haba yaraatee shidaal aanay ku baxaynin. Haddii aan maanta haysataan inaad aada uga faa'iidaysataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Galmudug oo isna goobtan ka hadlay ayaa hay-adda IRC kaga mahad celiyey doorka weyn oo ay ka qaadatay hirgelinta ceelkan.
Dadaalka waqti dheer la soo waday oo ku dhammaaday natiijo guul leh oo maanta laga durduuranayo biyihii dhammaan ceelka agabkiisii iyo facilitieskiisii, hadday ahaan leed haantii iyo solarkii iyo ceel qodistii iyo tubooyinkii maaragtay biyaha gaarsiinaya deegaanka, dhammaantoodna ay yihiin kuwa shaqeynaya.
Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Galmudug Mudane Shariif Maxamuud oo munaasabadan soo xiray ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelkan.
Waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo kaashanaysa hay-adda IRC iyo maamulka degmada process dheer ay ka soo mareen in maanta ceelkan uu hirgalo. Processkii uu soo maray inay ceelku iska imaada maaha, laakiin maamulka degmada qeyb weyn ka ahay. Laba deegaan oo waxaan filaa hay-adda IRC aada xoog u saari jirto, mucaawiniin kale ka bixi jirtay. Maamulka degmada ayaa u dooray inay noqoto Cali Xasan ceelkii laga hirgeliyo deegaankan ceelasha ugu horreeyey. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha iyo bahda kale waa mahadsantihiin oo degmada.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.